Xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo maanta soo gaadhay degmada Garadag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo gaadiid fara badani uu kaga hortegay deegaanka Shiisha oo dhinaca galbeed degmada Garadag masaafo ahaan ka xigta 25 kiiloomitir. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa halkaasi waxaa hadalla soo dhoweyna ka mas-uuliyiinta degmada Garadag, sidoo kale oday dhaqameedka iyo shaqaalaha laamaha dowladda ee degmada Garadag, kuwaasoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay ayaa hadalkooda waxa uu daaranaa soo dhoweyn.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Xaaji Siciid Ayaanle, mudane, kusoo dhaweeyey degmadaadii hooyo, degmadii aad u dhalatay oo aragtaa dadkeedu sida ku yahay. Waxaan ku leenahay xogaye kii jiro.
Xoghaye, kusoo dhawow degmadaadi Garadag. Reer Garadag oo ku jecel oo ilaa saakoo dhan ku sugayey baa ku soo dhaweynayaa. Reer Garadag oo aan xisbi lahayn ee saddex xisbi isugu jiro oo ku jecel baa ku soo dhaweynaya. Waxaad tahay siyaasi nagu culus, waxaana kuu caddaynaysa inaad tahay siyaasi nagu culus. Reer Garadag kuma kala hadhin, xisbi kastaba ahaadaane. Kusoo dhawow degmadaadii, dadkaagii, gurigaagii.
Runtii xoghaye, degmada waa degmadaadii, gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa. Waad aragtaa sida looga qayb qaadanayo. Shacabkuna maanta halkan adiga dartaaba u taagnaayeen. Ku soo dhaweeyo, gacmo furan ku soo dhaweeyaan kulena xoghaye.
Dee waxaa qiimo iyo sharaf weyn noo ah inaan xoghayaha ku soo dhoweyno degmada Garadag si sharaf iyo wanaag iyo khayr ku jiro. Waxaan leenahay, xoghaye, ku soo dhowow magaaladii iyo
Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waxaan ku salaamayaa dadweynaha soo dhaweynaya isagana salaamta Islaamka. Xogaye, ku soo dhawow degmadaadii, waa dadkaagii. Soo dhaweynta xaq baad ugu leedahay inay soo dhaweeyaan, qorax kastay taagan yihiin way kugu.
Oo ay tahay 26-kii bisha, waxaanu kusoo dhaweyneynaa afaafka hore ee gobolka Sanaag xoghaye guud ee Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ah haldoorka iyo xubnaha firfircoon ee noo matala xukuumadda. Waxaanu leenahay, mudane xog haye, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Dhinaca kale ayaa waxa uu mahad celiyey xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland iyo siday Somaliland guusha u gaadhay una qabsanayso doorashooyinka isku sidkan oo markii ugu horreysay. Waxauna shacabweynaha reer Sanaag kula dardaarmay iyo Somalilandba in la ilaaliyo nabadgelyada iyo amniga. Waxa uuna sheegay Somaliland inay dhinaca dulmarqaadiyadda kaga horeyso dalal badan oo la aqoonsan yahay sida dalka Soomaaliya.
Maanta aniga saddexdii xisbi oo isku dhan baa ii soo dhoweeyey. Waxaan ahay mas-uulkii ugu horreeyey saddex xisbi ay soo dhoweeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan igula dardaarmayaa si aad maanta u wada socotaan inaad codkana ugu wada ridaan si nabadgelya ah. Fariintaan farayaa waxa weeyaan, maanta waxaa dadweynihii Somaliland dib loogu soo celiyey in ay doortaan golayaashoodii deegaanka iyo golayaashoodii wakiilada. Waxa weeyaan waa mahad weeye, Ilaahay lagu mahad noqo inaynu maanta one man one vote marayno, Farmaajona uu marayo teendhadii Xalane aynu marayno. Waa laga soo shaqeeyey. Maanta waxaynu maraynaa in aynu codkeenna ciddaynu doonana siino, ciddaynu doonana ku soo saarno. Doorashadan ku sidkan oo aan badanaaba ka dhicin Afrikadanba waa tijaabo aynu marayno wey, waa tijaabo aynu marayno. Waxaan rabnaa inaan imtixaankaa sidiisa uga soo baxno. Xisbiyadana waxaan leeyahay iyo dadka matelayaba, marka la hadlayo ee golayaasha laga hadlayo, in la iska daayo hadalka curfiga leh ee nin waliba uu ka hadlo waxa uu dadka ka iibinayo. Waxa uu dadka ka iibinayo waa inuu sheego. Waxa weeyaan aanu yimi gobolkan Sanaag ee gobolkaygii ah oo dhammaan gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay, nin waliba maalinta codka la bixinayo inuu si nabadgelya codkiisa ugu rido, qofka uu dooranayana doorto, qofka maxaanku idhaahdaayey ay meeshaasu inagu dhammaato nabadgelyo. Waxaa la dooranayaa laba doorasho: doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka. Doorashada golaha wakiilada, ninka golaha wakiilada loo dooranayo mandatekiisu waa 3 xibnood, waa saddex qodob weeye. Ninka loo dooranayo golaha wakiilada waxa weeyaan: kow, waa sharci dejiye; laba, waa wakiil dadweyne; saddex, la xisaabtanka xukuumadda. Saddexdaa qodob baa ninkaa lagu dooranayaa oo uu dadka maxaanku idhahdaayey lagu dooranayaa. Golayaasha deegaanka iyagu waxaa laga rabaa waxa madaxweynaha laga rabaa waxa madaxweynaha. Waxaan jecelahay in golayaasha deegaanku markay hadlayaan, waan arkay, waxaad mooddaa inaanay fahansanaynba waxa madaxweynaha waa fulin. Waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinkaa la yidhahdaa.
Dowladaha hoose waa fulin, waxbarashadii adaa lagaa rabaa, caafimaadkii adaa lagaa rabaa, biyihii adaa lagaa rabaa, nabadgelyadii waxaa laga rabaa ninka golaha deegaanka loo dooranayo. Markaa dadka aad dooranaysaan runtii waa inay iyaguna fahmaan inta madaxweynaha laga rabaa laga rabaa. Xeerkan iminka aan wax ku dooranayno, xeerkan aad baa looga soo shaqeeyey, muddo badan buu, maxaanku dhahdaa, laga soo shaqaynayey. Runtii waxaan jecelahay dadku waa inay fahmaan, weliba golayaasha deegaankaan jecelahay inay fahmaan waxa loo dooranayo. Golaha wakiilada ninka loo dooranayaana isagu riigna idiin keeni maayo. Maxaanku dhahdaayey, wuxuu laga rabaa kow inuu dadka wakiil ka noqdo, dadkan soo doortay inuu wakiil ka noqdo, laba inuu sharciga dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo. Ujeeddadiisu waa intaa. Runtii golaha wakiilada imika imanaya ee 82-ka xubnood soo bixi doonaa insha Allahu, waxay u iman doonaan waa kuwa ugu nasiibka badan weeye, sababtoo ah baarlamaankii imika, maxaanku dhahdaayey, markaynu ka soo qaadno baarlamaankii ugu horreeyey, daasaday ku fadhiisan jireen oo sharciga sidii lagu samayn jiray. Kan imika 2005-tii oo shaqo badan qabtay, 15-ka sano, waqtigii baa dhaafay, waqtigii baa dhaafay, ha, waqtigii baa dhaafay, laakiin waxaa taagnaa oo laga soo gudbay oo aanay weligeed reer koonfureed ka soo gudbaynin qodobadii ugu waaweynaa waxaa ahayd saami qaybsi. Saami qaybsi qarankoo dhan oo isu dhan ayaa arrintaa ka soo gudbiyey, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahay. Waxaan se laakiin, maxaan ku dhahdaayey, runtii aan ku hambalyaynaynaa xukuumadda imika joogta oo arrintaa dhexda u xidhatay. Markaa golahan imika jooga wuxuu imanayaa meeluu ku shaqayn lahaa, qalabkuu ku shaqayn lahaa, dadkii aqoonta yaqaanay baarlamaanka ee ku shaqayn lahaa.
Faraxaji Cabdinuur Farax Burburte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.